Documentiska ama waxaad uga baahan tahay darawalka carrierka waa maxay? Kowda hore, intaada shaqo gelin, waxaad uga baahan tahay oo adiga aad ku qaban lahayd rarka oo aa ugu shaqeyn lahayd carrierkan aad la shaqeyso maxay yihiin? Kowda ugu horeyso waxaa waaye MC number waxa la yiraahdo ayaa lagaa rabaa inaad haysato oo lagu weydiinayo. Markaad sidaas aad u wacdid brokerka, MC numberkaas ayaa lagu weydiinaya. MC numberka waxaa waaye kambaniga numberkiisa waaye. Numberkaas markaad dhiibtid, MC numberkaas la yiraahdo, brokerka waxaa usoo baxayo kambaniga magaciisa, meeshuu kasoo jeedo, inta baabuur u shaqeyso, inta darawal uu leeyahay, informationkaas usoo baxayso. Markaad siisid numberkaas, markaas kabacdi ayuu kaala hadlayaa rarka aad u wacday, markaas ayuu kaala hadlayaa. Midda kale u baahan tahay oo maaragtay markii aad rarka qabato lagaaga baahan yahay, kambaniga markuu yahay kambani markii ugu horreysa aad la shaqeynaysid, uu yahay broker cusub uu yahay, wuxuu kuu soo dirayaa wax la yiraahdo setup packet. Setup packet wax la yiraahdo ayuu kuu soo dirayaa. Yacni waxaa waaye inaad waxaas warqadahaas aad bubuuxisid, waa heshiis micnaha. Carrier broker agreementna waa la lahaa, waa heshiis oo ka wada dhexeeyo carrierka iyo brokerka, ninka rarka qabanayo iyo ninka loo qabanayo, ninka laga qabanayo, heshiis u dhexeeyo waaye. Warqadahaas markii lagu soo diro, marna waxaa lagugu soo dirayaa asagoo linki ah oo maaragtay linkigaasaa ku dhufanaysaa, kabacdi gudaha galaysaa. Mar ayaan maaragtay ayadana aan barnaamijkaas aan maaragtay soo duubi doonaa. Gudaha markaad geshid, markaas ayaad u buuxinaysaa. Marna asagoo PDF ah ayaa lagu soo dirayaa oo caadiyan ayaa maaragta u buuxinaysaa, oo macnaha kambanigaaga adreeskiisa, DOT numberka, MC numberka, waxaasoo dhan, informationkaasoo dhan aad lagaa rabo waa inuu darawalka uu ku siiyaa oo aad ka heshaa intaada shaqada aadan gelin ka hor. Warqadan setup packetka ama broker carrier agreementiga markaad buubuuxiso oo wixii adresska, wixii informationka kambaniga aad geliso, waad u direysaa, waa saxiixaysaa, waa u direysaa. Markaad u dirto kadib, waxaa lagaa rabaa dokumentiyaal kaleeto oo kambaniga, sida inshuransigiisa iyo maaragtay goortuu shaqada bilaabay. Marka warqadda oo insurancega waxaa la lahaa COI, certificate of insurance ayaa la yiraahdaa. Taasna waa lagaa rabaa inaad dirtid. Midda kaleeto ayadana MC authority midda la yiraahdo, ayadana waa kambaniga goortuu shaqo bilaabay, goortuu howsha galay, goortii la furay weeye. Iyo mid kaleeto la yiraahdo ayadana W-9 oo macnaha dhinaca canshuurta iyo taxiga qaabilsan ayaad direysaa. Marmarka qaarna warqad kaleeto oo NOA la yiraahdo, oo notice of assignment ee u soo gaaban tahay, oo ayadana qolada factoringka, qolada lacagta kuu hormariso la siiyo, oo maaragtay lacagta kuusoo hormarinayso, qoladaas ayadana heshiiska aa la gashay, ayadana warqadaasna waa direysaa. NOA ayaa la yirahdaa, notice of assignment. Hadday ku weydiiyaan, ayadana inaa haysato oo aad dirto wa. Marka waxaanoo document oo dhan waxaa laga rabaa in uu maaragtay uu darawalka uu ku siiyo oo aad ka haysatid. Waa muhiim. Marka waxaa waaye waxaad kooda hore u baahan tahay MC numberka inaad taqaano, kambaniga numberkiisa. DOT numberna waa jiraa, ayadana kambaniga numberkiisa labaad waaye. Labadaas number marba mid haddii lagu weydiiyo, labadooda numberba inaad haysid ayaa lagaa rabaa. Haddii DOT numberka lagu weydiiyo, inaad haysato. MC numberka haddii lagu weydiiyana, inaad haysato oo aad gudbiso, sida markaas kadib informationka kambaniga dhan usoo baxo. Waxa kaleeto usii baahan tahay waa documentiyaasha. Warqadaha sida loo buuxiyana waa inaad taqaanaa. Carrier packetka markii lagu soo diro inaad buuxin karto oo maaragtay aad akhrin karto qoraalka Ingiriiska.
Oo aadna maaragtay kabacdi diri karto. Documentiyaasha u baahan tahay waa COI, Certificate of Insurance, waxaa waaye canshuurta, warqadii canshuurta, baabuurka inuu canshuuran yahay sheegayso. MC Authority documentiga la yiraahdo oo ah in maaragtay kambaniga waqtiga uu bilaabo, uu shaqada bilaabay, uu shaqo galay oo la furay sheegayso, warqadaasna waa inaa haysataa. Iyo W9 kana ayadana waa inaa haysataa, oo ah waxay qaabilsan tahay wixii canshuurta ah, dhinaca canshuurta bay qaabilsan tahay, ayadana waa u baahan tahay. Iyo notice of assignment, marmarka qaarna aad u baahan tahay, mar marna aadan u baahnayn oo lagu weydiineynin, laakiinse haddii lagu weydiiyo waad inaad haysataa oo maaragtay muhiim waay. Yacni factoring company-ga ayay maaragtay ka socotaa, ayakaa kuusoo diraya markii la heshiis la galo oo maaragtay oo aad carrierka iyo factoring company ay heshiiyaan. Oo yacni waxaa waaye factoringka wuxuu qabtaa qofka heshiiska la galay brokerka, badanaa waxay dhiibaan 20 beri ilaa iyo 20 beri ilaa iyo 30 beri ayay maaragtay lacagta ku bixiyaan. Factoring company-ga lacagtii kuusoo horumarinaa. Marka rarka sidaas u dhigto oo lagu soo seexay warqadda horay, ayakaa maaragtay u geynaysaa, ayakaa lacagta kuusoo horumarinayo. 30-kaa beri ama 20-kaa beri uu kambaniga lacagta haysto oo way sugayaan, ayakay ka qaadanayaan. Soo horumarista ay kuu soo horumariyeen, ay kuu fududeeyeenna, waxay ku qaadanayaan ayaka percentage, ha 3 percentage, 5 percentage, adiga waxyaaba noocaas wixii maaragtay kula heshiisid ayay maaragtay kaa qaadayaan. Waana badan yihiin oo maaragtay qoloba nooc bay ku shaqeysaa. Marka notice of assignment ayakaa ku siinayo markaa wada heshiisiin, sida hadhowti aad maaragtay aad ugu gudbisid brokerka marka uu ku weydiiyo. Marka documentiyaashan muhiim waaye inaad haysatid intaadan shaqada aadan bilaabin. Documentiyaashaas markaad heshana waxaad diyaar u tahay shaqada. Ha marka inta meeshaas ayaan maaragtay aan ku joojinaynaa insha Allah. Wixii maaragtay su-aalaha aad qabtiin waana la soo maaragtay wadaagi kartiin. Haddii maaragtay wax meel mugdi idinkaga jirto, sidoo kale nala soo wadaaga dhinaca commentiga. Waxaan rajeynaynaa inaad ka heshay faa'iido badan howlahan, cashiradan aan soo gelino ayaamahan. Sidaas ayaan usii wadeynaa, part two-giina waa hadeertaan. Sidaas ayaa maaragtay aan usii wadeynaa insha Allah. Howshaana waxaa waaye howl maaragtay adiga oo gurigaaga jooga qaba karo, Soomaaliyana joogo. Sida anigoo kale Soomaaliya ayaan joogaa, gurigayga ayaan ka dhex shaqeeyaa, shaqooyin badanna ka fiican. Marka waxaan rajeynayaa wixii maaragtay idiin faa'iideyn karo inaa idiin faa'iideeyo. Muhiimadana waxaa waaye waxa horta hore inaad siday u shaqeeyaan aad barato. Kowda hore waa adag tahay, sida maaragtay bilaawga, wax walba bilaawgeeda waa adag tahay, laakiinse wixii aad isku daydo, aad isku taxaluujiso, hadhowti miro ayay dhali doonaan insha Allah. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wixii maaragtay subscribe, share, like iyo commentina waa dhinaciina. Assalaamu calaykum.